Magaalada Dallas iyo nawaaxigeeda ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8 milyan oo qof. Gobolkani waxa uu ka mid yahay gobolada Soomaalidu ay ugu yaryihiin ee dalka Maraykanka. Ilaa 4000 oo qof baa lagu qiyaasaa dadka Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan. Taasina waxaa Soomaalida ay u suurtogelisay in iska warhayntoodu ay aada iyo aada xoog u leedahay. Ururka la yidhaahdo Somali Resource Center ayaa u qaabilsan hadba wixii kusoo kordha Soomaalida inay ka warhayaan oo markaa ay iska kaashadaan. Ururka waxaa ka mid ah Cusmaan Xuseen Salaad. Cusmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa dhowdahay, Cabdisalaan. Soo dhawoow, magaalada kusoo dhawoow. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo booqatay halkan oo maaragtay aad naga wareysatid wixii communityga Soomaalida halkan ay qabaan.
Gartay. Somali Resource Center maxaa horta qabataan?
Somali Resource Center horta waxaa weeye waa dalad weyn waaye oo maaragtay waxyaabo fara badan oo qabanaa jirta, laakiin hadda hawsha ugu weyn waa waxaa la yidhahdaa funeral service, waxaa la yidhahdaa qabuuraha, qeybta qabuuraha, oo aan haddii aan waxyar taariikhdeeda ku aan wax ka taabto. Somali Resource Center waxay bilaabatay 2016kii.
2016.
2016kii.
Waa tahay.
Waxba wax kastaba waxbay sababtaa, bilowgooda waxbaa sababa. Somali Resource Center waxay ku bilaabatay anagoo dhalinyar ah ayaa waxaan soo booqanay wiil yar oo xanuunsan oo isbitaal magaaladan yaallo. Markii noola sheegay in yaroo xanuunsan oo arrintiisa aada looga dayrinayay inaan isbitaalka caruurta lagu xanaaneey aan kusoo booqanay. Markaan meesha ugu imaanay oo waalidkii aan la kulanay, waxaa noola sheegay inay dhakhtariinta waxba ka qaban karin oo filibooyinka ku xiran haddii laga saaro ay maaragtay marka ayada ah nafta ka baxayso. Waalidkiina wax maaragtay af Soomaali ma ogayo, luqad kale ma karinayn. Marka arrintii anagoo meesha imaanay oo soo booqanay, waxaa iska kaashanay wixii aan ka qaban karno iyo wixii aan dadka ka caawin karno. Muddo yar kadib cunugii meeshii buu ku geeriyooday. Marka markuu dhintay oo waqtigii uu imaaday ajashi yaa waxaan iska wareysanay marka duugti maxaan ka qabanaa. Marka taariikhiyan dadkii magaalada ku degnaa waa garanayaan, magaaladan waqti badan degnaa. Markii qof Soomaali uu dhinto, badanaa waxaan u tegi jirnay masaajidaha. Meydkii oo noo yaala baan lacag aruursanaa oo dhahnaa war ama yaa deyn haya ama seen ku duuganaa, oo dhibaato badan aan kala kulmay.
Oo markaa muslimiinta kale idinka caawin jiray?
Aad baa nooga caawin jireen ha masaajidaha. Marka arrintii wallahi arrin culus bay nagu noqotay. Rag dhamaalo hal meel iskuga imaaday oo meyd dhex yaalo oo waxba ka qabanaynin. Arrintii arrin maaragtay inaan wax ka qabana yaa noo soo baxday. Marka iyada ahayd arrintii baan xalinay, deyn baan qaadanay, meydkii waan asturanay. Meydkii markaan asturnay kadib yaa waxaan suubanay waxa la yidhahdaa GoFund page oo aan u furnay cunuga asaga ahaa si macnaha duugtiisi lacagtii ay ugu soo noqoto.
Oo Cismaan, oo markaa duugtu ama aasku masaasuu qaali u yahay Dallas?
Yes, ilaa iyo waxaa ku baxda 5,000 oo dollar meydkii aa ku baxaysa duugta. Marka lacag fudud oo qofka markii ay dhibaato saa oo kale ku dhacda, markii qofkii uu haasto oo jeebkiisa uu ka bixin karo ma aha. Marka badanaa hay'adaha muslimiinta dadka meeshan degan, carabaha iyo ajnabiga dadka kaleba, waxay leeyihiin programyo ayaga ay duugtooda ay ku xalistaan. Masaajidaha marka magaalada markay dhibaato saa oo kale imaado, ayaga maaragtay tabarucaad ama ku siiya ama lacag bixiya ama muslimiinta lacag u gurto qofka meydka saa oo kale ah. Marka maadaama oo dad community aan ahnay, maaragtay inaan maalin kastaba duugteena ama qofkii naga dhinta aan dad kale u daba joogno aad baa inoola xumaatay. Marka GoFund pagekii yaan suubinay. Pageki asaga ahaa waxaa nooga soo xarooday lacag, lacagtii aan filayna meel lacag ka badan. Marka waxaa nagu dhalatay in maaragtay baahidan ay jirto, guddi ahaan aan isku imaana marka arrintan inaan wax ka qabano yaan rabnaa. Sanadkii dambe waxaan suubinay
Waa 2017-kii markaa.
Ha, sanadkii ku xigay waxaan suubinay marka fundraising baan suubinay, community baan isku wacnay, arrintii baan u bandhignay, aad baa loo soo ajiibay. Lacag ilaa iyo labaatan iyo dhowr kun ah yaan aruurinay. Kadib marka waxaan isku daynay inaan Somali Resource Center aan maaragtay sharciyeyno. Somali Resource Center hadda waa 501(c) waaye, waa sharciyeysan tahay, wadanka waa ka sharciyeysan tahay. Maalintii iyo hadda dhexdooda waxaan u malaynaa baahida ayada ahayd wax baan ka qabanay.
Haddii aan kaa dhex galo, Cismaanow, sharciyeynta markaa Somali Resource Center aa sharciyeyseen maxay idiin soo kordhisay?
Waxay noo soo kordhisay wixii maaragtay caawimaad ah oon helayna waa tax deductible waay. Macnaha ma aha wax shaksi oo qof Lama qaadayo.
Cashuur laydinkama qaadayo. Waay.
Ha, marka waa non profit organization oo kale waay. Marka alxamdulilahi, arrintii baahidin haysi baa inaga dabooshay. Maanta oo 2023 ilaa maalintaan bilownay Somali Resource Center Funeral Service Departmentkeeda, waxaan duugnay ilaa 30 ruux.
Ilaa 30 qof?
Ha.
Waxa weeye markaa waa 7dii sannadood ugu dambeeyey?
Yes.
Waay.
30kaas lacagta dadkii communityga lacagta ay iska soo aruuriyeen yaan ku duugnay. Marka Somali Resource Center weli funeral service programkan ma ahan program aan dowladda wax ugu raadsano ama hay'ado kale ay nagu caawiyaan. Waa wax lacagta communityga ay bixiyaan oo noo yaala meel.
Marka waxaa ugu tala gasheen dee culayskii inaanu qoyskun ku dhicin miya?
Ha, marka qoyska inuu culayska ku dhicin. Teeda kale haddana qofka Soomaaliga programka wuxuu u shaqeeyaa magaaladan wixii Soomaali ah oo ama safar ha ku yimaadaana ama magaalada ha degnaadaana ama lacag ha bixiyaan ama ay bixinin, lacagta ayada ah waa laga duugayaa. Marka dhowr marba waxaa nagu dhacday gabar safar ah ayaa halkan nagu soo martay oo airportka ku dhimatay. Duugteedii anagaa bixinay, anagaa maaragtay arrintii iyadeed maaragtay dadkii safartaa u
Marka idinkaa lacagta iska gura miya?
Ha, communityga iska gura, ha.
Gartay. Marka waa kaga maarantee baahidii ahayd dee inaa jaaliyadaha kale wax weydiisataan.
Absolutely, baahida ayadaheed aad baan ugu kaaftoonay. Marka SRC, Somali Resource Centerdi, arrintii qabuuraha waa saldhigatay oo arrinta maanta aan ka cabsi qabno ma aha. Waa wax kastoo nagu yimaada. Coronadii baan soo marnay oo dad badan oo maaragtay dhintay oo maaragtay xilligii coronada soo marnay, waa kasoo gudubnay. Caqabad kastoo nagu imaataa ayada, alxamdulilah, communityga anagoo ugu mahad celinayna siday maaragtay noo garab istaageen iyo guddigii maaragtay habeen iyo har iyo maalinba usoo taagnaa arrinta ayada in communityga baahida ayada laga daboolo, aad baan ugu guuleysan.
Cismaanow, magaaladan Dallas waa magaalo aada iyo aada u weyn. Soomaaliduna waxay ku filiqsayeen ilaa nawaaxigeeda. Sidee baa markaa isaga warhaysaa?
Magaalada waxaa la iskaga warqabaa meelaha shaqooyinka maaragtay dadka ay ka shaqeeyaan waa iska warqabaan. Makhaayado baan magaalada ku leenahay ilaa dhowr ah, meelo la iskugu yimaada ayaan leenahay. Marmar waxaan isku daynaa in aan suubino maaragtay xaflado oo laiskuga imaado sida ciida oo kale, waqtiyada donationka maaragtay aan hadda lacag aruurinta oo kale. Maaragtay odayaal baan leenahay oo aan maaragtay noo xiriiriya dadka. Marka aad baan iskaga warqabnaa wixii xanuun. Haddana hadda sanadka hadda ugu dambeeyay waxaan suubinay page la yiraahdaa DFW information page oo ilaa 200, 300 oo ruux oo qoys ay ku jirto, oo wixii maaragtay macluumaad ah oo communityga sida qof xanuunsan, geerida kudi halkaas baa lasoo dhigaa si qof kasta ugu warqabo.
Sidaynu ka warhayno, gobolka waxaa soo mara, maadaama uu xad la leeyahay Mexico, dad Soomaali oo tahriibayaala. Inkastoo magaaladan aanay dee si rasmi u degin, ay ku yara hakadaan un. Kuwaasoo kale qaarkood waxay imanayaan iyadoo lasoo dhacay, qaarkood waxay imanayaan iyagoo waxba haysan. Kuwa ma caawisaa?
SRC kuwa ayaga waxba kama qaban karto. SRC community center ma ahan oo macnaha financial ma lihin awood lacageed ama dhaqaale aan wax ugu qabano. Taa ayada community ahaan wixii dhib oo noola soo gudmoodo community ahaan baan wax ugu qabanaa. Waa isku imaanaa, waa ka tashanaa qofkii ama xanuunsan oo la caawinaya ama qofkii rabo dhibaato inay lasoo dirsato oo aan inaan gudbino meel kale usii gudbino. Taa ayada community ahaan baan u fariisanaa, annagaa wax is saarna, annagaa sida ayada wax ugu qabana. Laakiin SRC ahaan wax ay ka qaban karto ama programyo oo u hagaagsan oo arrinta ayada wax looga qabta male.
Laakiin dadka tahriibayaasha ee Soomaalida, Cismaanow, magaaladan sidaan sheegay ma degaane, way ku yara hakadaanuun. Intee in leg baa tiraahan haddaad qiyaasto idinla degto oo joogta?
Wallahi tirada hadda aniga madaxa kama hayo. Badanaa dadka horta soo tahriib waxay u badan yihiin dad dhalinyar ah oo maaragtay qof kastaba markuu soo tahriibo meel buu ka hirtaa. Marka dadkii dadkooda inta u joogeen oo kusoo hirinaya unbaa la joogaya dabcan. Dadkaasna ma badna.
Somali Resource Center waxaa markii dambe ay u xuubsiibatay in howlo kale ay u qabtaan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaaladan Dallas ee gobolka Texas iyo weliba nawaaxigeeda. Cabdicasiis Maxamed Geedi ayaa kuwana iga warramaya.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdisalaan. Waana kugu soo dhaweyneynaa sidii saaxiibkeyga kugu soo dhaweeyay magaalada Dallas.
Mahadsanid.
Somali Resource Center, sida uu walaalkay noo sheegay Cusmaan, markii hore waxaanu ku bilownay funeral services, balse markii funeral serviceski uu caga dhigtay,
Waa in dadka idinka dhintaa aasataan.
Ha, haddana waxaan idhi, waa qoladii dhinta meel baanu saarnay, waa kuwa nool maxaan u haynaa?
Haya.
Marka kuwii noolaa baanu howlahoodii galnay. Markaas dhowr projecti baa noo soo baxday. Midka ugu baahida badan wuxuu noqday dhalinyarada. Waxaanuna dhalinyarada, maadaama dadkeennan soo qaxay ee halkan ilmaha ku dhalay in badan oo naga midihi aanaan jaamacadaha iyo systemka ay u shaqeeyaan aanan garanayn, ayaanu waxaan sameynay programmo dhalinyarada high schoolada dhigata iyo kuwa jaamacadaha markaa bilaabaya aan u qabanay. Dad badan oo professional oo qaar ajnabi muslimiin kale yihiin, qaarna Soomaali yihiin ayaanu u keenay si ay su-aalo weydiiyaan, qolo caafimaad ku takhasustay, kuwo engineering ku takhasusay, kuwo macnaha IT ku takhasusay. So ardadii markaas optionno kala duwan iyo sida maarata qofkii raba inuu caafimaad aado wadadu mari lahaa, iyo kii raba inuu engineer qaato meeshuu aadi lahaa, iyo dhaqaale intay ka heli karaan mushaharka, iyo waxyaabahaasoo dhan u fasira dhalinyarada ayaanu horta ku bilowna markii dambe oo dhinaca dhalinyarada. Waxaan kaloo ku xijinay dhalinyarada inaan sports u sameyno si ay isku bartaan. Soomaalidu magaaladan waa saad sheegtay, 8 milyan oo qof baa degan. Aad baa Ha, naguna 4,000 baanu ka nahay.
Oo dhowr kun oo qof daa ka tihiin.
Marka dhalinyarada isma taqaano, isma macnaha dee Soomaali ahaanka dariiq isaga hor yimaadaan iyo masaajida mooyaane, dad si kale isuguma xirneen. Marka waxaanu bilownay tournament, ciyaaro koobab inaanu sameyno, basketball iyo soccer labadaba, oo dan markaa arday badan oo Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya badan ay isku baratay. Taana waxay ahayd qodobkii labaad ee aan ku dhaqaaqnay. Waxaanu kaloo sameynay oo hadda weli aanu wadnaa in ciid kastaba aanu aan sameyno ciid celebration ama kulamo ciideed aan isugu nimaano dhalinyarada yararka, ilmaha yararkaana u sameyno meele ku ciyaaraan, xawayaanaanu soo kiraynaa, waalidiintu meesha la yimaadaan, cuntaa lagu cunaa, dhalinyaradu waxa weye geeman bay ciyaaraan, banooniyo iyo wax lamida. Qorshahaas isagana haddana meel fiican buu noo marayaa. Gabdhaha, maadaama iyagu sportska in badan aysan ka qayb qaadan, waxaanu u dirnay dhowr jeer waxa la yiraahdo camping. Meelo waxaa jirta wadankan la aado Fasax loo tago.
oo fasax loo tago. Haya.
Hooyooyinku ay raacaan oo ay supervise gareeyaan, laakiin iyagu ay ciyaarayaan oo maxaan ku idhahdaa waxyaaba badan oo doonyo yar horiyaal la wato iyo maaragtay meelo la fuulo iyo wax noocaasa ayay iyaguna leeyihiin. Hadda waxaa jira marka program gaar ah oo aan weli waxaan isleeyahay kama dhicin Soomaalida dhexdeeda oo hadda aan ku guda jirno. Programkaas waxa weeye ilmihii waddankan noogu dhashay jaamacadihii bay hadda dhameeyeen ama way ku dhex jiraan, wiilal iyo gabdhaba. Magaalada weynna waa lagu kala firirsan yahay. Jinsigii Soomaaliyeed waxa weeye waxaad moodaa inuu ummado kale iskasii dhexgelayo oo dee aan isna garanayn wiilkii gabadhii Soomaaliya isma yaqaanaan.
Haya.
Hadda marka qorshe waxaa SRC ay wadaa inaanu xaflad samayno oo wiilasha iyo gabdhaha jaamacadaha ka baxay iyo kuwa dhigta laysbaro, oo oday walbaaba iyo hooyo walbaaba wiilkeedii gabadheeda gacanta soo qabato, oo dadkii la isbarto, teleefanadii ay dhalinyaradii kala qaataan oo ay
Si markaa haddii calaf ay isku leeyihin guuru u iman karo.
Absolutely, yes.
Haya.
Guuru iman karo oo dee markaas dee jinsigeennii uusan annaga nagu ekaane oo jinsigii Soomaalidu sii socdo. Qorshahana waa midaan wadnaa.
Cabdicasiisow, haddaan ku weydiiyo dhibaatadan ka taagan magaalooyin ay Soomaalidu aada ugu badan yihiin, ee dhalinyarada inta badan ka timaada, ama ha noqdaan kuwa mukhaadaraad ka qaata ama ha noqdaan kuwa waxaan gang violence loo yaqaane rabshadaha sameeya, arrintaas sidee ka tihiin?
Arrintaas aad baan uga ladannahay, alxamdulilah. Magaaladan kama jiraan dad gangs ah oo Soomaali ah oo badan. Mid mid iyo waa laga heli karaa, waa dhici kartaa oo qolooyinka, laakiin gang Soomaali ah sida Minnesota iyo Ohio iyo Seattle laga sheego ma jiraan, ma lihin. Magaaladan waxa weeye dadku badanaaba masaajid waaweyn oo muslimiintu aad bay uga xoogan tahay. Dhammaanteen waxaanu ku wada xirannahay masaajidda. Inkastoo aan kala firiirsannahay oo magaalooyin badan aan ku kala jiro, haddana qolo walbo Soomaali yihiin meel kasta ay magaalo kasta ay joogto masaajid weyn baa ku yaala. Masaajideena waad aragtay, marka waxay leeyihiin meelo ay ilmuhu ku ciyaaraan oo santara ah oo basketballkii iyo baseballkii iyo waxaa. Marka taasay uga badbaadaan. Waana mar walbana waan isku wacyigelinaa oo waan isku dhiirigelinaa.
In gacanta lagu hayo ilmaha ee aan lagu hayn.
Waxaa la ii sheegay, Cabdicasiis, oo in dad magaaladan deganaan jiray oo ka guuray markay caruurahoodii u baqdeen inay haddana halkan kusoo noqdeen. Taasi ma jirtaa?
Way jirtaa, ha. Dad badan baa naga guuray magaaladan. Gobolkani waxyaabo badan oo gobolada kale laga helo oo dhinaca caafimaadka iyo taakuleynta dadka danyartaa iyo waxaa iyo guriyeynta iyo ma lahan. Qofkii halkan jooga waa inuu isagu isdabaro wey. Marka dad badan baa xoogaa marka u xishay inay yidhaahdaan, "War dee meeshaan caafimaad ba aan lahayn."
Haya haya
Ilmihii anka kaarka caafimaadka bishii 400, 500 laga qaadayo oo gobollo kale aaday baa jira, kuwo badanoo soo noqday.
Sababtu maxay tahay markaa gobolkani aanu u lahayn daryeelka dowladdu ay bixiso?
Gobolkan waxa weeye waddankan siyaasadiisa laba nooc oo siyaasadna waxaa la yidhahda waa conservative oo nimankan Republicanka.
Muxaafidiinta.
Muxaafidiinta ah. Kuwana waa qoladan kale oo liberalka ah oo dimuqraadi iyo wixii la halmaala ah. Marka qoladan muxaafidiinta wadda gobolkan aan degannahay way kasoo horjeedaan. Waxay aaminsan yihiin dadku haddii dee wax la iska siiyo oo fadhi wax lagu siiyo inuusan qofku uusan creative noqon, maskaxda ka shaqaysiinayn, uusan wax soo saaranayn. Philosophygaasay aaminsan yihiin.
Iyagana gobolkan ka taliya Sooma?
Gobolkan ayagaa ka taliya, macnaha level kasta oo gobolkan ka mid ah, hadday noqoto governorka, guddoomiyaha iyo baarlamaanada hoose ee gobolka iyo waxaasoo dhan ayagaa ka taliya.
Soomaalida halkan ku nool mustaqbalkooda sideed u aragtaa?
Soomaalida mustaqbalkooda runtii aad horta halkan ku nool waa mustaqbal wanaagsan weeye. Aad iyo aad ayuu waxaan isleeyahay u iftiimayaa, u wanaagsan yahay, balse waa haddii ay meesha hadda howlaha aan wadno aanu kusii darno oo aanu dee isku xirka Soomaalida. Soomaalida waa tii teedid, maogtahay, far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aan isku nimaano as a community oo aanu danaheena ka tashanno iyo aayaheenna, wax weyn baan qabsan karnaa. Haddii laakiin aanu ku kala firirno, ku kala milanno ummadaha kale, 8da milyan oo kale meesha nala degan, dee waxay noqonaysaa dee ilmaheennana inay ummadahaas kala dhex galaan oo nin walba uu yidhaahdo, "Aabbaha iyo awowgii baa beri Soomaaliya ka yimid," way noqonaysaa.
Magaalooyinka kale waaweyn ee gobolkan Texas waxaan ka warhayaa in Soomaali fara badan ay degan yihiin. Iyaga sidee isugu xidhan tihiin?
Xiriir weyn ma lihin magaalooyinka kale gobolkan. Gobolkan waxaa lagu qiyaasaa Texas inuu la egyahay Soomaaliya. Soo Soomaaliyada adigu iska imagine garee, ninka jooga Muqdisho iyo midka jooga Hargeysa ama Boosaaso jooga war iskama hayaan. Laakiin inteennan hadda halkan ku wada nool xiriir fiican baanu leenahay, waan iska warqabnaa ciidaha iyo haddii meyd yimaada iyo haddii programyo dhalinyarada ay noqoto iyo waxyaabahaas oo dhan waan iska warqabnaa.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsantahay.